Soomaaliya war waalidiinteena xataa ku dar, waa fadhi. Tan xigtana waxay ahayd mashquulka. Tan xigta waxay ahayd camal la-aanta. Ilaahow, camal la-aan adaa kaa magan galnay. War aamiin dhaha. Camal la-aanta waxa mashquulka keenaya. Ilaah dad kala tagtay oo noloshoodii intaas ku ekeed, asxaabtaas ha soo qaadanin, waayo noloshaas nolol kale waaye, noloshaas nolol kale waaye, noloshaas kalena waa nolol kale. Maxaa iska galay? Marka cudurka waxaan ka hadlayna hadda oo jinni ninka dumar ku dhacay. Guys, ani shalay horta runtadaa idiin sheego, naag adaga ahay, waana go-aan adkahay. Shalay single marka ahaan waa noola waraxiisanayay.
Waa tahay, codkaas idiin soo gaaraya waa Geenyada Madow oo ka hadashay arrimo badan oo xasaasi ah iyo xasaro taagan oo xal loo haynin. Geenyadu talo maxay tiri? Taladiinu badanahay tiri. Ninka qarso, ninka qarsay igu dilaynay tiri. Haye, ninka Geenya, haye, arrintaa inay kasoo horjeeda ayay sheegtay. Qofku uu yahay bini aadam, howlihiisa guud iyo kuwiisa gaarka ah uu raadsado, yaana la isku mashquulin. Anigana taydaan qabsadaa, meel dhexaan isugu nimaana, nolosha markaas waa macaan ayay leedahay Geenyo.
Anigu berigaa single-ka ahaa waad ogeedeen, balaayo iyo buur unbaa daba ordi jiray iyo adduunyo. Nafteeda busy right now xataa arkaysaan. Yes, Ismaaciil soo bandhigaa, but still I'm busy with my life. Nolosheedaa wataa, muuqaaladeedaan soo duubtaa. Maxay tahay dadkan? Allahuma najinaa min alcudur haada alcuduru. Nin gabdhaheeni waa waasheen. Bismillahi raxmaan raxiim. War dadka hadday isku imaadaan Ilaah isku keenay, hadday kala tagaanna way kala tageen, cidna ma celin karto. Why are you worried about waxay isku imaanaya, waxay kala tagaan? Asxaab waxaa jirta soo qaadanaysa asxaab kaleetoo kala tagtay oo noloshoodii intaas ku ekeed. Asxaabtaas ha soo qaadanin, waayo noloshaas nolol kale waaye, noloshaas nolol kale waaye, noloshaas kalena waa nolol kale. Maxaa iska galay? Marka cudurka waxaan ka hadlayna hadda oo jinni ninka dumar ku dhacay. Guys, ani shalay horta runtadaa idiin sheego, naag adaga ahay, waana go-aan adkahay. Shalay single marka ahaan waa noola waraxiisanayay, maantana anoo lii qabo waa raaxaysanaya. Waxaa la rabaa inaadan isbedelin. Just because you got married, waa guursata, macnaheeda maa noloshaada inay sas isku wareejiso hal mar. No, shalay saa ahayd, maanta ahaa qofkii.
Talow ma takhaatiir baa mise waa jaamiciyiin ayay leedahay mar kale Geenya. Haye, ka waran arrinta? Waa tahay, Geenyo waa qof kaftan badan, waa qof sheeko badan, waa qof darasta arrimaha bulshada aalaaba ka dhexdhaca. Geenyo sidoo kale waxa ay ka hadashay shaqo la-aanta ama dhalinta haysata, waayo waxaase waxay tiri waxaa u sababa iyo faragelinta faraha badan ee la isku hayo camal la-aanta ayaa ugu wacan. Mar kale iyadoo ka waramaysana waxay tiri:
Me sidaa shala ahaayo maanta ii yahay, saasaan iska ahaaneynaa. So adigan waxa ku mashquulaysaa garan lahay, ma garat? I don't understand, ma fahansin. Arrintan furiinka ah dad badana waxaa waaye yacni fahansaneynbo qowlka Ilaahay. Yacni Ilaahay subxaana watacaala furiinka ma sameeyeen hadduu wax xun yahay. Xaashaa lilah, Ilaahay waxaasuu ka nasahan yahay inuu wax anagana anficaynin uu adduunka keeno. Wax walbuu keeno waana anfacaya. Furiinkuu keenay wax macnaheed waxbaa labada isfahmi weyso. Ina ardullahi waasica, maca salaama, bye bye, kala gooya. So nolosha, guys, ha ka warwarina. Yani nolosha ugu xun lagu noolaada mataqaanin waa wax kaa tegay inaa ku mashquusho iyo wax soo socda inaa ku mashquusho. I'm so sorry, waxa hadda taaganaa ku mashquuli kartaa, wixii tagayna ma bedeli karta, waxa soo socdana kama warhaysid. Subxaan Allah. Marka aniha ii warwarina, because aniga wixii ii qoran 1000 sano ii wen yihiin. Marka ii imaadaanna siday iigu imaadaana u qaabilaya. Always Genya is Genyo, don't worry about it. Topic-geen intaasuu ku egyahay. Ugu dambeyn, maxaa ka qaadana cashirkan? Waxaa cashirkan ka qaadanay ta ugu muhiimsan waxaa waaye noloshaada sameyso, noloshiisa ha sameysto, hal nolol oo idin dhexeysa sameysta. Oh hoy hoy, you know why? Marka adi nolol leedahay, asna nolol leeyahay, labadiina busy aas tihiin, tii dhexdana macaana noqona, waa iskugu imaanaysiin. Laakiin markuu asna nolol leeyahay, tii dhexda bes ee taala, adigana aa nolol lahayn, markino "Where are you? Intee joogta? Waay u qabanayn? Busy." No, nolol sameyso, shaqadaada aad, danahaga raaco, tiisa ha aado, tiina iskugu imaada.
Hooy hooy, war cashirada anoo single aa rabin. Anyways, have your own life.
Waxay tiri lamaanuhu qarin maaye, waa kaa iyadoo lamaanaheeda la laafiyoonaysa. Dee waxay tiri qof walba waqtiguu leeyahay, howl buu leeyahay, dee arrimihii dhexeede oo naga dhexeeyaan isugu imaanaynaa ayay leedahay. Iyo taa waan kugu raacsanahay, qofka noloshiisa xorriyadiisa in loo daayo oo madax banaanaado. Guud ahaan barnaamijkii gaarka oo aan ku eegeynay ee xasaasiga ahaa een u aragnay Geenyo arrimaheeda inaan idinla wadaagno intaa ayuu ku dhanyahay. Waad ku mahadsantihiin la socodka barnaamijyadeena iyo
War waalidiinteena xataa ku dar, waa fadhi.
Official channel. Fadlan asxaabta u gaarsii.
Tan xigtana waxay ahayd mashquulka.
Waad ku mahadsan tahay.
Tan xigta waxay ahayd Camal la'aan.
booqashada haddii ay tahay markii koowaad. Gambaleelkana furo si uu kusoo gaaro warbixinada cusub ah alaaba had iyo goor usoo tabin.